Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Kobciye Cream and Fashion, balkaaloo goobtan ima. Waxay keeneen adlada kiriimo dabeeciyo oo kordhiyo quruxda hablihiyo cosmetic cajaayib badan. Yaa salaam! Kobciye Cream and Fashion, alaab jidhka kaabaysoo korkaa ruuxii marsada iftiin ku siyaadisiyo. Kobciye waxay soo dejiyeen waxaan cidi keenin hore, kulkiyo cimilada qabow dhaashiyo ku wanaagsan, iyo waxay keeneen adeeg bulshada ka maqnaayn badan. Shaambooyadu waa ku nooc saliidtinta kuu dhistiyo, waxaa kuu dheer intaa kriimkiyo looshinkii rag iyo dumarkaad rabtiyo carruurta kuway lahayd. Kobciye Cream and Fashion tayaa lagu kala tegey. Balkaalay alaabtan arag, waxay koriyaan wejiga, wuxuu ka helaa nafaqo, waxay.
Odayaab kale balayga dado, hadiyadaay balayga dado, xulkii dumarkee balayga dado, doctoridhaya balayga dado, dawankule balayga dado, ideqade balayga dado, dejiyay jawigayga doora, deex farxadayda doonay, daara nolosheeda daaray, diiqa xiisa hayga daaba, dejiyay jawigayga doora, deex farxadayda doonay, alla daara nolosheeda daaray, diiqa xiisa hayga daaba. Dalkii hooyo roobku daayay, daniladan daad celiyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashiin Canabey Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si oo noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddaad hore noola joogtana, soo dhow ayaan ku leenahay. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, hadda maxaa sugaysiin? Canab xaggee joogtaa maanta? Yaa waxaa iiga barateeyaa inuu guriga joogo inta badan, yaa yaano dukaanka waxaa joogo caruurta ama dukaanka kaleente oo baantida kastuumooyinka joogo. Maasha Allah, ka faa'iidays wacan ayaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah dhammaantiin. Marka maasha Allah, intaa ka gaara ayaa idin duubaa isku daysyo balen, isku daysyo oo maxaa la dhahaye sharxaad leh oo maawo ah. Marka maasha Allah, Xamar ay ka shidan tahay, Muqdisho ay ka shidan tahay, ma fahamteen asxaabta qaaliga? Maasha Allah, isku daysyaha ma ujeediin, waa dalabka Xamar laga soo dalbaday. Marka maasha Allah, gacmahooda baleen waaye, wax dhan ma saarno, wax yaris soo fashion yarisa gacmaha loo suubiyey, waa ujeedin, waasic waaye, korkaaga ma ku dhagaayo, tartiibkaaga waxaa ku dhahay ku libiso sidaa rabtid u hagaajiso. Marka maasha Allah, sidaa rabtid adiga dooqaaga uu yahay oo istimcaal. Waa dhar un maxaa la dhahaye free size ah, qof walba sizekiisuu heli doonaa. Qofka u baahana insha Allah lambarkeena meeshuu saaran yahay wuu naga soo wici karaa. Waxa waaye aragtidan lacag la-aan waaye, ma fahamteen asxaabta qaaliga ah? Maasha Allah, tabaarakallah, kalara badanaan ka heynaa, kalara badan oo ka hayno xoogaa idinkaga dulmarayna insha Allah. Qof walbana insha Allah meeshiisuu kasoo dooqan doonaa, qof walbana maxay ahayd dad meesheeda ayay kasoo dalban doontaa biidnillahi kariim. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah inaa caafimaad ku fiirsatid videoga insha Allah, kuna soo dalbatid alaabtan quruxda badan leh, yayna ku dhaafin, ka libiso. Marka maasha Allah, waxaa ku dhahay alaabta quruxda badan ayay idin dhaafin asxaabay. Kalarada kale intaa idin soo xiranaya insha Allah, daawasho wacan, idinka dhaafin videoga insha Allah biidnillahi kariim. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, kalarka kalena waa kana. Kana wuxuu wataa inshareer wataa, inshareerkiisana waa kaasa, saas ay u xiraysaa maadaama afkaa la duubta la dhahay yaa inshareerkaa dharkaada kuwa igale ku duubaheeno. Fahamteen? Maasha Allah, waa ujeediin. Ya asxaabta qaaliga, neefta igu ceshantay, ma fahamteen? Maasha Allah, tabaarakallah.
Waxaa ku dhahay hadalka dhamaaragtay dhabo isku siino dhiiw. Marka maasha Allah, maanta dhinac ku jirnaa ku dhaha mashquul iyo waxa ku jirna adduunyo, maalinta dhinac lagu jiraa. Haddana maxaa la dhahay, guri marka la joogo waxaa loo baahan yahay nifaas iyo in layska babaashaalo ma aho. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga eh, alaabta quruxda badan ka faa'iidaysta idin leenahay. Original waaye, maniga dufmaayo, ma dunsiibmaayo. Waxaa ku dhahay sidiisas ku dhamaaha, ma fahamteen? Sidiisa oo ku dhamaaha. Haddoo sidiis ku dhamaa waaye, lacagtaada leedahay, ma fahamteen? Waa maro fiican, original ah, maro dunsiibmaysa ma ahan, waa original, original, original. Wax noolaa ku noolay, ma maqashan asxaabe? Marka maasha Allah, wax noolaan idin noolee, wax nool meeshaan ka qaata, wax nool ka faa'iideysta. Marka maasha Allah, wax kasta waa idin haynaa, waa ujeedin, waasacna waaye, wax mati oo laga soo cuno ma ahan, mitirka laga soo cuno ma ahan. Waa ujeedin, waa dhar waasace. Aniga waa ujeedin, qof kastana saiskiisa loo helaya. An 60 58 ay xirtaa, waa ujeedin. Haddana anay ila eg tahay. Qofka aniga sii dheerne diyaar waaye, qofka aniga sii gaabanne sidoo kalente diyaar waaye. Marka maasha Allah, kalarada dhan aa idin soo dhamaystira insha Allah, waa idin boobobsiinayaa si oo dhaqsi idinkugu daahin videoga insha Allah. Ka faa'iideysi wacan aa idin leeyahay. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa ujeediin kalarada waxaan galnay maawaha ahaay oo isku daysadii marownaa ma aho. Caaw dharka salaada ma jiraan, ma idin soo gelinin isku daysiya. Xalay wax yar idin soo geliyay, laba xabale, laakiin caaw isku daysiya inaa idinka dhisaa rabaa oo dad badan ayagana soo weydiiyeen dharka salaada. Sidoo kaleente dad badan ay soo weydiiyeen ayagana insha Allah beri habeen dambe idin soo gelina miya insha Allah. Videoga video kusii xogo insha Allah waxaad ka daawan doontiin insha Allah dharka salaada. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, ka faa'iidaysti wacan ayaa idin leenahay. Waa ujeedin kalarada aad ay u qurux badan yihiin, qof waliba waa soo saarayaan. Waa ujeedin hadda aniga si ay soo saareen insha Allah. Haddii aa ku foolxumahane, commentiga iigu soo qor insha Allah. Haddii aas qurux ku ahane, sidoo kale de commentiga iiga soo qor. Markasta waa kaga mahadcelinaa. Haddaa ku foolxumahane waa kaga mahadcelinaa, haddaa ku quruxsanahane sidoo kalente waa kaga mahadcelinayaa insha Allah. Adigana waxaan rajeyn doonaa inaad ku qanci doontid haddii aanad ku quruxsanahay, adigana aad ku qurxanaan doontid biidnillahi kariim. Maasha Allah, haddana waxaa soo xirinayaa kalar kale. Marka asxaabta qaaliga, waa badaal rabaa markaa, ma fahamteen idinka? Maasha Allah, asxaabta qaaliga, haddana waa kanaa kalarkan kale inta idin soo gashtay. Kalarkan isagana ka sheekeeya insha Allah. Aad ay u qurux badan yihiin alaabtan iyo idin dhaafin. Waa dalabkii Xamar, waa alaabihii Xamar loogu talagalay, waa dadkii reer Muqdisho alaabta loo diyaariyey oo idinkala faa'iideynayo maa dhihi jiray. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga igu xiran, maasha Allah, ka faa'iideysi wacan idin leenahay. Qofkii rabta laastiga looga dhigaa, qofkii rabta fashion kaleetaa looga dhigaa. Marka maasha Allah, waa ujeediin alaabtan waasac waaye. Waxaa ku dhahayo ma kugu dhageyso, kuma soo dhawaanayso. Waxaa ku dhahayo maasha Allah, waa ujeediin aad ay u qurux badan yihiin. Hoos noogu soo qora haddii aynan qurxanaynin kalaradeyda oo aniga aan dooqay, haddayna cajab ahayn insha Allah hoos noogu soo qora asxaabta qaaliga. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsana noo garab taagan tihiin maasha Allah. Hadda kalarkan aa ujeediin waxa waaye aada u qurux badan yahay asagane. Gacantiisoo kaleente waa kana, waa idinka tusaayaa oo waqtigaa nagu sii dheeraanuyo. Maanta dhan waxaa xirxirana markaa dhaho waqtigaa sii dhamaana, waxaa la xirina markii la dhahanay wayba kasii daran tahaybo. Hadda kan way yaalaan ayagane, waa diyaar waaye. Waa ujeediin sidaana loo hagaajiyay, ayagana aada u qurux badan yihiin maasha Allah. Qof waliba way soo saarayaan gacantiisa saasaa loo hagaajiyey. Ma aqaanina fahmaysiin in kalente, maadaama sheyga cadacadaan uu yahay, cadays cadays oo yahay. Waa ujeediin fashionkaasaa loo hagaajin karaa, elastigaasaa lagugu hagaajin karaa, si kasta adii aad jeceshahay waa lagugu sameyn karaa, waa diyaar. Marka maasha Allah, si kasta aad jeceshahay insha Allah waa sheeganaysaa. Waxaa kale intoo meesha ka maqnaynin saakooyinka oo maxaa la dhahayay ilmaha laga nuujinayay oo video xalay aan soo dhigay ay dheheen dad badan ay dheheen maba arkinba. Marka maasha Allah, inaa aragtiin aan rajeynayaa. Maasha Allah, markaasa meeshaa ka furaysaa, kadib cunugaa meeshaas saas ka siisanaysaa. Ujeediin, waa fahamteen ma asxaabta qaaliga ah? Kan waxaa loogu talagalay hooyooyinka umusha ah aa loogu talagalay, ama hooyooyinka ilmaha yaryarka nuujiyaana loogu talagalay, waa alaabtooda. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta idin leenahay asxaabta qaaliga. Dhar qurux badan, tayo leh, waxaa ku dhahay qualitigiisa maasha Allah qurux badan. Waa ujeediin dharkan dhar waasac ah waaye kulligiis.
Dhar oo waasic ah waaye kulligiis, waa ujeediin. As ayaga dhan waa waasic, ma ahan dhar yaryariis ma ahan. Marka maasha Allah, dhar oo duftufmaayo ma ahan, oo beri ah meel ku xooreysidna ma ahan. Dhar sidiis ku dhamaanayo waaye. Dhar oo maxaa la dhahay dhedhel ma ahan, oo maxaa lacag wax hadday kaa baxaan waxaa fiican wax fiican inay kaaga baxaan lacagta kaa baxday, qarashka kaa baxo. Marka maasha Allah, kuwan kuwa aad tuuri doontid ma noqon doonaan, oo kuwa waxay noqon doonaan aad ka sheekey doontid. Marka maasha Allah, waa ujeediin kalaradan, kalara aan kala dhicin waaye. Xal waxaa soo gelin kalara cadeys cadeys eh, qof walbana kalarka uu rabo helayaa oo waa diyaar. Waa ujeediin kuwan kalente sharaxaada lene, sidoo kalente kalar kastaad ka helaysaa, hadday cadeys ahaan lahayd, hadday waxaa ku dhahay qaxwi qaxwi ahaan lahayd, haddii kalarkan kan naftirkiisa oo sharaxaadan leh haddana wuxuu soo leeyahay kalaro badan uu sii leeyahay. Haddaa rabto waxaa dhigi kartaa kalarkaas oo waxaa iisoo dhigtaa cadeys ah. Haddaa rabto waxaa dhigi kartaa kalarkaas oo maxaa la dhahay maroon ah, kalarkaas oo green ah ka hadda haayo, kalarkan oo blue ah. Marka maasha Allah, kalarka adiga aad jeceshahay oo niyadaada kusoo lalaabanayo waad ii sheegi kartaa insha Allah. Lambarkeena meesha uu saaran yahay, waad naga soo wici kartaa. Qof walboo kaa qabtana insha Allah isagaa kala xiriiri kartaa. Qofka markaas fursad aa ku heshid, haddii aniga noqoto iyo haddii waxaa noqdo xaajigayga, insha Allah qofkaas markaas fursad aa ku heshid aad ku qaban kartaa wax alaal waxay aragtid. Dalabkaagana lagu qorayaa si tartiibna waa laguu soo dhiibi doonaa oo degan, maasha Allah, dhib la-aan ah. Haddii aa Nairobi nala joogtidna dhib malahan, dikdikiyaa lagu soo saaraa. Haddii aa maxaa la dhahay Nairobi aadan joogin, haddaa joogto Muqdisho, haddaa joogto adduunka meelaha kalento Yurub iyo meelahaasoo kalento, ayagana diyaar waaye, DHL idin la soo saaraya, hana ka walwalina. Haddii aad rabtid wax allaal waxaa rabtid naga soo dalban kartaa, waan idiin haynaa wax kasto. Marka maasha Allah, alaabo cusubna waa idiin soo wadnaa iyo barnaamijyo kalento oo cusub insha Allah, ayagana waa idinkaga soo faa'iideyn doonaa.